Ilwareedyo muhiima ayaa warbaahinta Aloolo TV u xaqiijiyey in madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu bisha soo socota ee Diseembar socdaalkii ugu horreeyey tan iyo markii la doortay uu ku tegi doono magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo haatan ku sugan magaalada Dubay ee xarunta ganacsiga waddanka Imaaraadka Carabta, halkaasi uu u joogo arrimo la xiriira qandaraaska shirkadda BDG oo u qaabilsan adeega iyo saadka ciidanka PMPF, ayaa sida la filayo maalmaha soo socda dib ugu soo laaban doona magaalada Garowe ee xarunta u ah maamul goboleedka Puntland. Ka hor intaan madaxweynaha maamul goboleedka Puntland uusan u dhoofin waddanka Imaaraadka Carabta ayaa la xaqiijiyey in ay khadka teleefoonka ku wada hadleen madaxweyne Deni iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isla markaana ay isla garteen in madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu bisha soo socoto ee Diseembar Muqdisho yimaado si looga wada hadlo arrimaha ku muransan yihiin xukuumadda Villa Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland ee uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni. Balse weli xog sugan lagama hayo qodobada ugu muhiimsan ee miiska saaran labada dhinac ee Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, marka laga reebo qaar ka mid ah dadka siyaasadda oo dorasa oo sheegaya in doorashada 2020-ka 2021-ka ay ka mid noqon doonto qodobada laga wada hadli doono marka madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu gaara magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya.